Dhowaan ayay ahayd markii Israa'iil markeedii u horraysay lagaga dhawaaqay gole wasiiro oo dagaal, kuwaasoo shaqadoodu noqon doonto xaaladda dagaale ay kula jiraan Xamaas. Golahan ayaa ka koobnaan doona saddex nin oo kale ah Benjamin Netanyahu, Yoav Gallant iyo Benny Gantz, iyo laba nin oo kale oo ahaan doona hab kormeerayaala. Haddii aynu ku bilowno taariikhda Benjamin Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil hadda. Dowladdiisu waxaa saarnaa cadaadis xooggan oo dhanka shacabka si ay meesha uga saarto Xamaas, kadib markii dagaalyahanadoodu ay weerareen 7dii Oktoobar, uuna halkaas ka dhacay dagaal boqolaal Israa'iiliyiin ay ku dhinteen. Ka hor weerarkaas Israa'iil naxdinta ku ahaa, Netanyahu waxa uu la halgamayey xiisad siyaasadeed oo weyn oo ka taagan dalkaas. Taas ayaana ku dhalisay inuu aasaaso waxay ugu yeedheen golaha wasiirrada ee dagaalka. Waxaa xukuumaddiisa lagu eedaynayey inay hayso khibrad la'aan ciidan, isla mar ahaantaana qaabkii ay uga jawaabeen dagaalkaas uu ahaa qaab hooseeyey. Waxay si wada jiro u wada hoggaamin doonaan golaha wasiirradan Benny Gantz, oo ah sarkaal sare oo mucaarad ah, iyo wasiirkii hore ee difaaca iyo kan haddaba Yoav Gallant. Mister Gallant, si kooban taariikhdiisa, waa wasiirka gaashaandhigga ee dalkaas ee haddana ah, horena u soo ahaa. Wuxuu ka tirsan yahay baarlamaanka Israa'iil, sidoo kalena wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Likud ee uu hogaamiyo Netanyahu. Sidoo kale waa taliyihii hore ee taliska koonfureed ee ciidamada Israa'iil. Benny Gantz isagu waa taliyihii hore ciidanka Israa'iil iyo wasiirkii gaashaandhiggii hore. Shuruudaha uu qaybta uga noqday dowladdan midowga ah ayaa ah inaan midowga lagu darin shakhsiyaadka midigta fog ee isbahaysiga hadda jira uu ku dhisan yahay. Mister Gantz isagu waa uu ka duwan yahay labada nin ee kale. Si gaara ayaa isha loogu hayaa. Marka laga tago mucaaradnimadiisa, waxa ay dad badan u arkaan inuu leeyahay khibrad ciidan iyo sidoo kale khibrad la tacaalideed oo uu hore qayb uga ahaa dagaaladii hore ee marinka Gaza. Saamaynta golaha dagaalka ayaa ka hortegi doonta eedeymaha ka dhanka Netanyahu ee ah inuu keligiis ordayo ama uusan lahayn dad khibrad ciidan oo durugsan u leh, kuwaas oo ka mid ah isbahaysigiisa talada haya.